Warartan ilaa iyo xalay la waday baraha bulshada ayaa sheegaya in ammaanka Villa Soomaaliya si weyn loo adkeeyey kadib markii ay soo baxeen digniino ku aadan weeraro hor leh oo ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab inay ku qaado madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa xalay bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku sugayaan amniga xarunta Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda, kadib markii ay soo baxeen cabsi laga qabo weeraro kale oo Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ku qaadaan Villa Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya ay xalay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen dhammaan wadooyinka gala xarunta oo ay degan yihiin madaxda ugu sareysa ee dalka, waxaana inta badan gaadiidka iyo dadweynaha lagu celinayay aagga madaxtooyada maadaama ay feejignaan ku jiraan ciidanka amniga madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaan ogoleyn in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada ama in laga soo baxo, waxayna dadku ku wargelinayeen inuu jiro amar guud oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaq laga sameeyo aagga Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sameynaya ayaa ah kadib digniino ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo lagu sheegay in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay mar kale weeraro ka fulin karto gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada, hoteelada caasimadda, baraha kontarool ee kiiloomitir 4 iyo xeebta Liido. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay hayaan digniino cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa iyo 5 gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, isla markaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusuba. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa shacabka ugu digtay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariinta digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si loogu digtoonaado khataro ka dhasha weeraradaasi. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii weeraro xoogan oo lagu hubtay ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro ku caweynaya halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horeeyay weerar kale oo lagu beegsaday maqaaxida Top Coffee ee degmada Boondheere, halkaasi oo ayna lagu laayay dad badan oo dhalinyaro u badana. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.